Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanay Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta xarnaa in lasoo yara daadiyey, waxaana coinka hogaaminayo markii la dhaho dhanka daadashada. Waxaa arnaa sida coinka KCS oo ah exchange-ga KuCoin. Sidoo kale waxaa arkanaa Aptos oo lasoo daadiyey 5.6, sidoo kalena Aster iyo coinan kale oo altcoinsyada ah. Coinanka maanta oo dhaqaaq sameeyey waxaa waaye ilaa iyo afar coin ayaa lagu soo koobi karaa, sida all timeka ama Ultima ayaa arki karnaa. Wuxuu sameeyey dhaqaaq oo ah 68%. So dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Coinan kale waxa waaye way dhiigbaxooyeen, keligiis ayaa maanta dhaqaaqay. Sidoo kale waxa waaye top 100 ayuu maanta soo gala. Aragnaa in xawaari uu ku socdo coinkaneti. Mudnaan waxaa coinanka saa camal way soo galayaan, kadibna waxaa cuyub ayay ka baxayaan. Haddana 200 kaalinta 200 ayay ku laaban doonaan. Dhanka kale waxaa aragnaa Tel, asagana almost 10% dhaqaaqay. Maker ayaa arki karnaa, SKY. So afartan coinan ayaa maanta dhaqaaq yara sameeyey. Inta kale waxaa aragnaa in oo guduud ay yihiin maanta coinanka, xooga yara way soo yara daateen. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey, shirkadda oo Payeer ayaa maanta shaacisay in ay joojinayso dhammaan adeegyadeeda, taasi oo ah sabab la xiriirto cunaqabateyn oo la saaray xilli hore. Taasi waxa waaye ilaa hadda way kasoo kabsan lahaayeen. Sidoo kale waxay dhaheen dadka lacag ugu jira withdraw inay sameeyaan waxa waaye waa inay sameeyaan ka hor 5ta January ee 2026da. So haddii aad rabtid in lacagtaada withdraw aad dhahdid, sidoo kale waxa waaye waa in team supportiga aad la xiriirtid. So cunaqabateyn ayaa la saaray, kadibna waxa waaye ilaa hadda waxa waaye way kasoo kabsan la'yihiin. So waxay dhaheen haddii rabna inaan sii shaqeyn, cunaqabateyntaas inaan nalaga qaado waaye, laakiin hadda waxa dhaqdhaqaaq dhan ma sameyn karnay dheheen. Marka shutdown ayaa ku sameynayna shirkaddan. Sidoo kale oo waa shirkad payment ah, sida Wise iyo shirkadooyinkan kale camal ayay lamid tahay. Marka maanta waxa waaye taas arrintaasiti ayay soo shaacisay. Shirkadooyin badan aragnaa ay kiidayso, hadday tahay projectyaal iyo sidoo kale dhanka payment sida. So wax caadi ah waaye, suuqan waa la arkaa shirkadooyin oo sheegayo in ay kiideen. Maanta waxaa la daawacay lacag 500 oo milyan oo dollar ah, lacag stable coin ah, USDC. Shirkadda Circle ayaa daawacday. Sida laga soo xigtay Kalshi oo ah madal oo saadaalin ah, BTC in oo sanadkan uu ku kormari doono 100,000 oo dollar ah. Hoos ayaa u dhacay, hadda wuxuu maroyaa 48, 46 ayuu maroyaa. So fursadiis waxa waaye 50-50 waaye, wax yar dhiman. Waxaa laga yaabaa inuu dhaaf, waxaa laga yaabaa inuusan dhaafin, laakiin natiijada waxay u badan tahay in uusan dhaafi doonin, 1% ayay ku badan tahay. Marka meeshan waxaa suuq oo saadaalin waaye, ma wax oo 100% labo. Waxaa laga yaabaa inuu ka hormaro, waxaa laga yaabaa inuu ka hormarin. Marka we will see. Dhan kalena Coinbase waan tweetkanit ay soo dhigtay oo mysteries ah oo ay ku dhehayso waxaan la yaabnay ama waxaa la yaab ah ay dhahday waxay boxiganit ku jiro insideka geedkaniti. Document waaye, file waaye. Waxaan ku qortay December 17da product announcement. So product ayay soo shaacinooyiin. Wuxuu yahay who knows, Allah yaclam, ilaa had lama sheegin, laakiin waxay soo wadaan badeeco ama qodob, waxay soo wadaan product ayay soo wadaan, ay soo shaacin doonaan 17da December. So 17 maalmood ayaa ka harsan. Dhanka kale Arthur Hayes maanta wuxuu soo dhigay tweet oo controversial ah oo uu ku dhahayo coinka Monad wuxuu gaari doonaa 99% ayuu crash garoobi doonaa oo zero ayuu tagi doonaa, beerta ayuu geli doonaa. Taasna waxay sababtay murun dadka oo investorka ah, teamka Hyuna midka dhahaan ama co-founderka. Asigana waxaa arkaya asigoo tweet dheer oo soo qorayo oo ku dhahayo FUD iyo waxbaa sameynaysaa uu dhahay, project Monad wuu ka duwan yahay projectyaasha kale, kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, way ka dhaqsiyaa badan tahay, saan waaye. Tweet badan oo dheer ah ayuu soo qoray, asigana wuu ku mention gareeyey. Daradhow isla asiga Arthur Hayes wuxuu dhahay $10 u dir coinka Monad. Sidoo kale haddaa fiirino waxaa arkarnaa Arthur Hayes, haddaa fiirino waxaa arkarnaa Arthur Hayes asiga oo dhahayo ilaa iyo $10 u dir coinka Monad. Haddana waxaa odaga wuu isbedelay. Waxaa arkarnaa haddaa tagno Arthur Hayes in uu soo qoray Ilaa iyo $10 u dir ayuu dhahay coinka Monad. Haddana hadalkiisii wuu bedelay. Haddaa hoose u degno, tweetkii waa yaalaa. Sidoo kale waxaa waaye maanta interview laga qaadayay Altcoin Daily. Waxaa kana waa kana "I am out, send this dog shit to zero" ayuu dhahay. Coinka Monad ayuu ka waday in beerta loo diro. So wuxuu dhahay, muuqaalkiisna oo arkay, wuxuu dhahay maalmooyin gudihiisii percentage fiicanaa ka sameey uu dhahay. Chartiga markaa fiiri, waxaa ilmo qurux badna, zero zero loo diro dhahay. Maalmooyinka horena wuxuu dhahay Monad to $10. So manipulation uu sameynayo xilligan. Wuxuu dhahay ilaa $10 u dira dadka, waxa waaye way iibsanayaan, price ku dhaqaaqaa, asigu wuu ka faa'iidaysnaa. Kadib waxa dadka ayuu ku dambagareynaa. Kadib waxa FUD ayuu sameynaa, wuxuu leeyahay projectiga ma fiicna, zero ayuu aadi doonaa. Marka hadalkaasi ayaa maanta community Monad iyo Arthur Hayes dhexmaray. Dhanka kale haddaa aragno, waxaa arkarnaa coinka Sahara maanta iyo muddooyinkan lasoo dhaafayay waxyaabaha la jabsanaya aad ayay u bateen. Projectyaal badanaa beerta galay. Coinka Sahara maanta iyadana waxay soo shacaysay in la hacking gareeyay coinka, waxaa la daadiyay 50% percentage, which is crazy. Ka waran haddii lacala tusaalahaan $1000 gelisay, $500 ka haystaa, hal mar daqiiqadooyin gudihiisa ama saacadooyin gudihiisa beerta ku galaa? Marka coinka Sahara maanta waa la jabsaday. Coinkan waxaa uu saameeyey 50% percentage ayaa la daadiyay. Always cryptocurrency muhiim waaye in oo keliya aad la imaadid waxaad awoodid in aad khasaartid. Ma aha waxaad u baahan tahay, ma aha waxaad haysatay, ma aha waxa oo ijaarkaaga ah. Waxaa la rabaa mar walbo wax aad khasaari kartid in aad gelisid, sida macnaha waxaaneed camal ay ku qabsanin ama lagu xadan. Sacuudi Carabiya maanta waxay ku dhawaaqday inay heshay 11 milyan oo tan ah oo dahab ah, qalin iyo naxaas iyo zinc. So dahabka fixed ma aha, helitaankiis wuu yaraa, laakiin fixed ma aha. Mar walba supply badan ayaa la heloyaa sa hadda aan ujeedno. Shiinaha sidoo kale mar waxay heshay dahab badan ay heshay. Marka BTC fixed waay, oo macnaheed ay tahay 21 coins ayuu ka mid yahay, intaaseed ka badan lama soo saarayo. So intaaseed ayuu ku eg yahay. Marka dahabka wax badan ayaa maanta la helay, Sacuudi Carabiya ayaa soo shaacisay. So yeah, dhanka kale waxaa aragnaa CZ. CZ wuxuu dhahay unpopular opinion. Wuxuu dhahay waxaa fiican tahay in dadka markii oo damac badan uu hayo inaad sell garaysid, oo dadka markay cabsanayaan in aad iibsatid. Laakiin dadka waxa waaye ma sameynaya intaas, way adag tahay. Dadka waxay sameynaya cagsiga, in markii dadka greed ay yihiin, damac badan uu hayo, badnaa way iibsadaan. Markii lasoo daaday, cabsi ay jirtana, waxa waaye way sell gareeyaan. So buy high, sell low ha sameynin, buy low, sell high samee, oo micnaha hoos ka iibso, kor markuu gaaro kadibna iska sell garee. Taasna waxa waaye tweetkiisa ayuu maanta usoo dhigay. Dhanka Coinbase BTC Premium waxaa arki karnaa in hadda ay isku bedeshay cagaar. Haddaan fiirno Coinbase Prime, wuxuu matalaa indexiga oo Mareykanka ay isticmaalaan Coinbase. Marka dadka Mareykanka haddii iibsanayin iyo haddii sell gareynayin ayuu noo sheegaa. Maalmihii lasoo dhaafay xarnaa sell badan ayaa jirtay, dadka Mareykanka way sell gareynayeen. Hadda waxa cagaar ayuu isku bedelay oo dadka way iibsanayeen, sell pressureka ayaa yaraaday, which is good news for coinka BTC. Dhanka waxaa aragnaa adoption oo sii faafayo gudaha South Africa. Hadda BTC inay aqbalaan storooyin badan ayaa lagu ogolaaday wadanka gudihiisii. So taasi ay ka dhiganto in adoption aan caadayn uu ku socdo coinka BTC. Shirkadda Tether ayaa iibsatay dahab oo ka badan inta ay iibsadeen bangiyada dhexe quarterkii oo ugu dambeeyey. So shirkadda Tether waa kana, bangiyada kalena waa kana. So bangiyada dhexe, dowladooyinka iyo Tether, Tether ay hadda badan. Tether waa shirkadda oo soo saarta lacagta stablecoinka USDT. Waxay rabtaa marka in ay dominance gareyso suuqyadaniti. Sidoo kale asset si badan ay ku fadhiisto, hadday tahay bonds, hadday tahay gold, hadday tahay BTC, in lacag badan ay haysto. Berka maalin haddii waxay ku dhacaan, waxaa waaye liquida. Dhanka kale waxaa aragnaa dahabka maanta wuxuu kusoo laabtay $4,207 halkii ounce. Yeah. Sidoo kalena Sui maanta stable coinsyada aad ay ugu qulqulayeen. Waxaa soo gashay $1.8 bilyan ah, which is good. Dhaqdhaqaaqyo ay aragnaa. Dhanka kale XRP hadda waxaa lagu iibsan karaa Apple Pay, Google Pay, iyadoo loo maraayo, iyadoo laga heli karo 40 dal Oo kala duwan. So taasna bullish waaye. Coinka XRP lacag badan ayaa soo geli karto iyadoo qaabab kala duwan oo lagu iibsan karo. Shirkadda BlackRock ayaa maanta iibsatay 68.8 milyan oo dollar ah coinka BTC. Adam Back ayaa yiri $100,000 ah wili coinka BTC meel hoose ayuu joogaa, wuxuuna gaari doonaa cyclekani 500,000 ilaa ay 1 million oo dollar ah. 1 million ma gaari doonaa ahaan ilma aha cyclekani, at least mustaqbalka, yes, laakiin hadda waxa waaye 1 million ma gaaraya BTC. Laakiin dad qaarkood waa iska saadaaliyaan, mar walba maaha inuu sax u yahay, laakiin opinionkeeda ka hadleen ama ra'yigood ayay ka dhiibteen. Sidoo kale Telegram ku xirnaaw, dadka tuugada iska ilaali, aniga luuqa kuma soo galay, linkiyadeeda waa kana, Twitterkay ku xirnaaw. Sidoo kale waxaa waaye scammers iska ilaali. Dhanka liquidationka still hadda halkan liquidation badanaa taalo 90-ka. Waxaa rabnaa lacag badanaa meeshaan taalo, stop loss badan meeshaas. Waxa waaye liquidation badanaa taalo. Waxaa laga yaabaa liquidationkaniti in lasoo qaado. BTC still uu struggle gelinayaa inuu 100,000 uu kusoo laabto. Dhanka sentimentska, fear and greed waxaa rabnaa 28. Maantii shalay waxa waaye isku hal waaye, fear ayaa marunaa. Extreme fearka oo maalmihii lasoo dhaafayay hadda waa ka gudubnay, so which is good. Maalmahaas waxaa laga yaabaa in kor aan usii baxno haddii suuqa uu soo fiicnaado. Coinanka highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay: Monad oo maanta fadl laga sheegay wuxuu daatay 7.3 percentage. Sidoo kalena Sahara AI 42 percentage ayuu daatay maadaama hackinga loo geysaday. Pudgy Penguins, Zcash, Solana, Ethereum, Pippin iyo Pi Network. Coinka maanta aad ku shareeray waa coinkaniti Ultima ayaa arkarnaa oo 69 percentage dhaqaaqay. Coinanka la daadiyey, Sahara asigaa hogaaminayo maadaama hackinga loo geystay. Sidoo kale Ori waxaarnaa $117 ayuu murayaa, asigana fursad fiican ayuu bixinayaa dada sell gareynayo. Meel hoose ayuu hadda uu joogaa, $117 ayaa la keenay. So market capitalism aad ayuu yaryahay, waa 47 milyan oo dollar ah keliya. Dhanka kale haddaa fiirno BTC, BTC waxaa rabnaa chartigiisi inuu hadda uu marayo $90,900 ah. So hadduu manage gareey waayo BTC, waxa waaye pullback ayuu sameysanaa, soo daadanaa. Kadib waxaa laga yaabaa dhaqaaq kale oo xoogan in uu sameysto. Sidoo kale dominancega maanta waxaa yar waa waxbaa ka baxayay, shalay wuu fiicnaa. Totalkan waxa waaye still waxaa muran hadda 3.06 trillion oo dollar ah. So newsoo soo bixi doonan waa arki doonaa iyo sida suuqa u saameyneyso. Wixii ra'yigaaga hoos noogu dhigo suuq sidoo aragtaa. BTC still waxa waaye dhaqaaqanid uu sameystay awood ma aha, momentumka ma jiro. Sidoo kale waxaa bisha December la sugaa, waxaa jirta eventyaal badan, waxaa jirta newsyaal badan oo soo bixi doono, taasna oo saameyn ku yeelanayso suuqa cryptocurrency-ga. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.